Marka arrinka sidaa uma jiro. Asmo waa inantayda, aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin iyo kuwa iminka ii jooga igu yaryarba, carruurtaydii ninna hilibkiisa ma kala jeclaa.
Ah in hooyooyinka laga dacwoodo. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Maraykanka iyo gaaladu waxay caado u leeyihiin inuu hooyadood xidhi karaan inuu
Hooyada gabadhan dhashay in ay sariirta habeenkii wayso iyo in ay gabadheeda wayso, waxay doorbiday in ay gabadheeda wayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tan muuqaalka danta ugu horeenba si aan nala socota albeedkiina subscribe sidoo kale muuqaalkeena garay waa mahadsantihiin. Ka hor intaan muuqaalkan u guda gelin, haddii qayl qayl idin soo gaarayso, dabcan wadan gaala joognaa, maanta waa maalin Axada. Marka kiniisad baa meel agteena ku taalo, way qaylinayaan. Marka qayladaas dii aad maqashaa marka kala noqda. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteenba, waxaa taagan weli kiiskii gabadha lagu magacaabo Asma oo shalay ilaa imika social media haysto Soomaalida oo u kacday. Ugu dambeyn gabadhii aabeeda soo hadlay. Aabeed xitaa dadka la eedeynaya uu ku jiraa, inkastoo qaladka ugu weyn ee leedahay hooyadeed oo ah qofkii ceeriyey gabadheeda una ceeriyey nin ay ayada isqabaan dartiis, laakiin aabbaha xataa isaga eedda qayb buu ka lahaa. Balse waa uu soo hadlay, qaybta uu ku lahaa eedda wuu iska fogeeyey, isagoo sheegay in xilligaasi duruuf jirta awgeed in saddex ka mid a caruurtiisa uusan xamili kari waaye. Taasi ayuu sabab ugu dhigay in gabadhiisa uu korsan waayey, islamarkaasina inuu u diray ayuu sheegay hooyadeed. Ayadana wuxuu sheegay in duruuf saas lamida ay haysay. Hooyadii weli ma soo hadlin, laakiin aabihii waa uu soo hadlay, eedaasina waa iska fogeeyey, isagoona ku tilmaamay wax kama jiraan. Sidoo kale waxa uu dhahay gabadheeda qadiyad ayaa qaaday, inay isdejisaa rajeynaa.
Horta adeer, aad baad u mahadsan tahay. Asma abeed baan ahay anigu, arrimahan baraha bulshada lama socdo. Maadaama aan la socon ayaa waxaa dhacday inan yaroon adeer u ahay ayaa ii yimi. Dabadeedna wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaan la sheegayay maxaa ka jira oo walaal Asma maxaa ku dhacay?" Kaasaan ku yidhi, "Waxa kuma dhicin dee, xaggaa hooyadii bay jirtaa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Magaalada waxaa ku jira inaad gabadhaadii aada ceeriso, hooyadeed aad u dirtay, gabadhana hooyadeed ay soo ceerisay ee magaaladeeda ay ka shaqaysanayso." Kadib arrinkii asaga ahaa inantaydii baan la xiriiray. Inantaydii baa tiri, "Dee adigana soo eriday oo gurigaagina waa kaaga soo tegay, dee gurigii hooyadana waa kasoo tegay, ayadana way soo ceriso, waan shaqo tegay anugu." Marka arrinka sidaa uma jiro. Asmo waa inantaydii, aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin iyo kuwa iminka ii jooga igu yaryarba, carruurtaydii ninna hilibkiisa ma kala jeclaa. Maadaama aanu kala jeclayn, Asma waxaan u sheegayaa waa inan yar qadiyadda iska qaaday, arrimo ka waaweyn baa jiray. Anigii hooyadeed aad baan isku jeclayn oo waad dareemi kartaan dad isneceb lix carruur iskuma dhali karaan. Siyaabo jirta darteed iminka halkan aan ka sheegi karin ayaynu ku kala tagnay, maadaama ayadiina lix carruura ayna korin karin, anigiina lix carruura aan korin karin, ayaan waxaan go'aan ku qaadanay inay ayadana saddex ay qaadato, anigana saddex ay siiso. Kuwa ay siiso aniga aan masaariiftooda iyo noloshooda aan damaanad qaado, ayadiina kuwa ay
Sidoo kale Soomaalidii dhammaantoodba waxay u kaceen Asma. Asma dee qof loo kaco way taa. Asma way mudan tahay in loo kaco, because dhibaatada ku dhacday Asma qofay ku dhacda ma laha. Qof dhan ka war, hooye aabihii dhan isku baasbaasayaan, marna aabihii soo celinay, marna hooyadeeda soo celinay. Weliba hooyadeeda u daran, because hooyadeed waxay dhahday aniga ninkii qabo, waxay dhahday waxaa ku leeshiiyey in caruurta aan dhalay saddex ka mida un aa guriga keensan karo. Bal ka warama waxaas, hooyadii waxaas dhahday, maxaa dareemi lahayd markada hooyadii adigu ku dhashay haddii warkaasi kugu dhacday ee ku dhahday orod bax, nin kale aa guursaday, nin kale aa guursaday, ma ogolo ee caruurteeda saddex qof wax ka badan, maxaa samey lahayd gabadha markada inay afka furato oo ay wax walba cadeyso? Dee xaqay u leedahay, ha xaqay u leedahay sida ani aaminsana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaan salaamaantan, aad baan uga salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa caawa qiso yara. Qisadaas waxa weeyaan waa qisada inanta meeshaan ka muuqata oo aan dhegaystay in badanna, aan arrinteeda si fiican aan u gudagalay, in badan aan ka fekeray. Horta inanta waxa weeyaan waa inan duruuf soo aragtay, waa inan qiso xanuun badan ay kusoo dhacday. Laakiin markii caqliga bini aadanka koley inanta waxay noo sheegtay dhammaantiin waa ka warhaysaan. Koley inaa hadda aan sheesheego waxay ay sheegtay muhiim maaha, laakiin inantu inay wax ku dhaceen ama qisada ay ku dhacday waa sax, waa la dhihi karaa. Laakiin aniga markii caqligayga aan ka fekeray, Ama si aan dee mataqaanaa si fiican aan u baarbaaray arrintaas iyo waaqaca markaan fiiriyey, waxaa iisoo baxday in inantu ay wax ku dardarayso oo mataqaanaa hadal macnaha wixii ay xaqiiqda se u ahayd ay wax ku dardarayso, ku yar macaaninayso. I don't know, garamayo macnaha reasonka inay ku kalifay inay wax ku dardarto. Marka aan leeyahay macnaha waxbay ku dardaraysaana, waa saddex qodob oo aan inaba macquul ahayn, caqliga bini aadamkana aan geli karin marnaba. Saddexda qodob waxa weeye: kow, hooyaday ayaa 10kii habeenimo banaanka isoo saartay. Anigoo 8 jiroo 10 sano aan gaarin ayaa 10kii habeenimo banaanka isoo saartay. 10kii waxaa ka wadaa 4 saac oo habeenimo ayaa banaanka isoo saartay. Hadduu Ilaah ku waran yahay, dib dambena hooyaday ma aysan igu soo laaban. Ilmo yaraan ahay, 8 sanaa jira, banaanka 10kii habeenimo ii saartay ama 4 saac habeenimo ii saartay. Taas horta caqli bini aadamka horta never ever horta ma gelayo. Waa tan labaade, haddii even xitaa hooyaday ay ka dhacdo, waxay tiri hooyaday nin baa qaba, ninka qaba reerka wada xun maxay ahaye? Ninka qaba xitaa ma ka ogolaanaya gabadha yartaata oo 8 jirka iyo saqiirka ah 10kii habeenimo banaanka ha u saarin. Okay, waxay tiri walaashay baa xitaa gacantay qabatay, walaasha iga weyn baa gacantay qabatay oo banaanka ii saartay 10kii habeenimo. Haddana walaasheed ka weyn ma naxariis daradaasaa ku jirta inay walaasheed ka yaroo 8 jir oo saqiir ah inay banaanka u saarto 10kii habeenimo oo gabadh ah? Taas horta waa ku beenay inay ku dardarto qodobka, 100% bay caddahay. Qodob labaad bay ku dartay, qodobkaasoo ah aabbahay markii hooyaday aan u imaanayay wuu diidanaa, sax, laakiin isagoo diidan oo raalli ka ahayn buu gaari isoo saaro, awowgay igu soo daray, awowahay igu soo daray ayay tiri. Okay, hooyaday to marka habeenkii au imi, isla subaxdii gaarigii dib igu soo celisay oo Jigjiga ay keentay. Kadibna waxaan lahay aabba hooyaa ku laabanayaa, isla aabe markiiba gaari kale u isaaray. Taasna macquul maaha. Odaygu mar haddii tii hore uu diidanaa, arka in gabadhii la soo celiyay, sidee haddana gaari ugu celiyay? Ina soo celinaysa uu ogyahaybe. Qisada waa ku dhacday inanta, laakiin 100% waxbay ku dardaraysaa bilxaqiiqatan markaanu si fiican u fakarno. Balada maxay kula tahay?
TV-gan MMTV la dhahdaa niyo balaayo baas buu ka sheekeeyaa. Iminka gabadhan bartan iga muuqata waa gabadh walaashaya. Waxay ka sheekaysay qiso ah waalidkeedii oo hooyadii aabaheedoos furay, kadibna ay dhibaato fara badan kala kulantay xagga hooyadeed iyo xagga aabaheedba. Laakiin anigu qisadu markii hore way igu socotayba, marka igu socon weyday waxay tahay hooyadii baa dabadda saa ii tuurtay oo dabadda intii albaabkii ka soo xidhatay. Ama malaynayo hooyo Soomaaliyeed oo inta carruurteeda ilmo ay dhashay dabadda intay dhigto albaabka kasoo xidhanaysa oo odhanayso magaalada gal. Wallahi taa ma malaynayo. Warniyo qisada haddii ay bal idinka daadegtay idinka oo hooyadaasu dabadda ay dhigtay ilmahaas aad ku raacsan tihiin, bal commentigu soo qora. Anigu waa arrinta la yaab kaygu noqotay. TV dhanba waxaa noo soo deynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma raba inaan ku dheeraado qisadan, walaashan ayaan aada u dhegaystay, waana qisada MMTV ay tabisay. Ta warbaahinta horta meelaha ii taallo. Gabadhu qiso xanuun kulul bay ka sheekaysay. Anigu saddex qodob oo ka fahmay. Horta qisada runteeda iyo beenteeda Allahu aclam, Ilaahay unbaa garanaya, laakiin waxayna tusinaysaa waa dhaqan ah in hooyooyinka laga dacwoodo. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Maraykanka iyo gaaladu waxay caado u leeyihiin inuu hooyadood xidhi karaan, inay hooyadood ka dacwoon karaan, inay hooyadood dhibaato ay soo marisay ka sheekayn karaan. Iyadu waxay sheegtay walaasheen dhibaatada ay hooyadeed iyo aabaheed u geysteen, laakiin dhibaataday ka mareen ma aysan sheegin. Waata labaad, hooyada 10ka habeennimo gabadheeda saaraysa demidha kumay dhalin walaalay, ku caayi maayo, kuguna digan maayo. Hooyadaada saxdaa raadso, hooyadaa ma ahayn. Annagu hooyooyinkeen wayna soo barbaariya, wayna nagu soo tabceen. Diintuna hooyo way sheegtay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuhu kurhan ixsaanan xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Ilaah subxaana wa tacaala baa leh: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Dhaqanka MMTV ay tabisa waa dhaqan gaalada laga soo minguuriyo, in barnaamijyo qeero, muusig qeera intii la saaro la sameeyo, waalidiintii lagu diro. War hooyooyinkeenna baray naga jeexi jireen, kamana dacwana, waa ugu mahad celinaynaa tarbiyadda wanaagsan ay nagu siinayeen. Laakiin dhibaatadan intaa leegaad ka sheekaynayso, miyaadan abtiyaal berigaa lahayn? Oo miyaadan adeero aadan lahayn? Oo miyaadan eedooyin lahayn? Oo miyaadan ayeeyooyin lahayn? Intaasoo dhibaataa markay kugu dhacaysay, aaway ehelkaagii? Ma hooyada iyo aabbaha keliya dad ka qabtay? Waxaa tiri hooyada way saareen, reerka laa gabadha ii geysay. Meeya habaryar ahaa? Meeya eedooyinka? Meeya ayeeyinka? Aabbaha waaba lagu yaqaanaaba adeeg, bal meesha ii dhigi. Hooyo macaan siday kuu saari kartaa?
Saysan kula soo hadashay, sidee bay hooyadaa ninkaaga dooran kartaa? Caqli maaha. Ya hooyooyinku way guursadaan, waa kusoo barbaarnay, annagaa kusoo barbaarnay. Hooyadu way guursan kartaa oday kale, laakiin marnaba odaygeeda iyo nin gabadheeda, mar kasta gabadheeda ay jeceshahay. Walaalay, hooyooyinkan dacayaadkaad ka faafinayso Ilaahay uu ku arkaa. Hadday arrintaasi arrin xaqiiqaa tahay, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu boogadhayo, laakiin hooyada inaad ka dacwata ma ahayn. 9 bilood bay kusoo uurka kugu soo siday, way ku dhashay, way ku foolatay. Hal habeen ay ku foolatay iyo inta aad sheegtay iskumaba dhigmaanba. Habeenkii ay ku foolanaysay iyo intaad noo sheegtayba iskumaba dhigmaanba. Marka waxaan arkay commentiyada hooyada lagu aflagaadeynayo. Kuma dhimin, kuma damqin hooyadaa oo islaan xun weeye, inkaari kugu dhacday, mid naxaysa maaha, waa mid la sii qaaday, hooyo lama dhihi karo. Aday kuu taallaa, laakiin anigu sheekada maba rumaysan.